Kamid ah shacabka caasimadda Muqdisho oo aan la dhex qaadnay codbaayaha warbaahinta qaranka ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka wadatashiga qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay in 15-ka bishan Juun oo qabsoomo. Shacabka ayaa muujiyey rajo iyo taageero buuxda ay u hayaan shirka wadatashiga, kuna tilmaamay inay fursad muhiim ah u tahay oo lagu xoojin karo muhiimadda nabadda iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Shirkan ayaa astaan u ah danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, waxayna rajeeyeen in laga soo saaro go'aamo masiir ah oo wax u tara dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 100% waxaa ugu mahad celinayaa gogosha uu u fidiyey Soomaali iyadoona cid ka maqneen. 100% ayaa ugu mahad celinaya madaxweynaha si sharafta leh uu soo dhaweeyey qof kastoo Soomaali ah, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Marka mucaaradkana waxaa ugu baaqi lahay inay sidii ugu dhaqsiyaha badan shirkaas inay u aqbalaan uguna qayb qaataan.
Anigoo siyaasiyiinta iyo garyaqaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna nool Muqdisho, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxnaa haddaanu nahay shacbi weynaha Soomaaliyeed inuu madaxweyne qaran Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhigo shir wada hadal oo mucaarad iyo muxaafid. Aad baanu soo dhaweynaa.
Soo dhaweynayna anaga ereyga madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Anaga haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho ku nool, de dhib dan nooma ah, dhibna dooni mayno, laakiin waxaa aadan u soo dhaweynaynaa ereyga madaxweynaha uu ku hadlay, Mudane Xasan Sheekh. Wax walba intuu dhammayn karaan aaminsannahay. Ragga koley mucaaradka arrimahooda kolley intuu xallin doonaan jeclahay insha Allah, hadduu Ilaahay maa u dhihi doonaa. Nin walba oo wax qaba ama calooshiisa wax ku haysan lahaa intuu wanaag ku hadla oo lasoo fadhiista, war waa iga qaldan tahay, wax kolley dad dhexdeylada kolley wanaaggan wanaag wanaagsan intuu kusoo bixi doono aan jeclahay haddii Ilaahay maa u dhihi.
Waana taageersanahay gogashaas inuu ka soo qayb geliyo maxaafad iyo mucaarad, daah furan laga dhigo, in daah furan laga dhigo oo cidna laga celin. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay, waa tii laga doonayey, waa tii laga doonayey. Iyagana iyagoo nabad wada inay kasoo qayb galaan mucaaradka, akbaartooda meesha ka sheegaan. Ma fahamta? Waa kaas. Gogasha nabada kasoo baxaysa, gogasha nabada kasoo baxaysa haddii laysu yimaad oo la wada hadlo oo gogasha oo daahfur laga dhigo oo nin walba kasoo qayb galo, yaa wax fiicana kasoo baxayo.
Ayaan aadanaysa warbaahinta qaranka Muqdisho.